Wasaaradda amniga iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegtay inay soo kordhinayso nidaam cusub oo laamaha ammaanka dowlad goboleedkaasi ay kula xidhiidhayaan shacabka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jowhar ka soo diray wariyaheena Cabdifataax Axmed.
Iyadoo xaalado amni daro ay ka jiraan deegaanada Hirshabelle qaybtood ayaa waxaa magaalada Jowhar ka qabsamaya shirar looga hadlayo xaaladaha amni ee guud ahaanba deegaanada Hirshabelle, kuwaasoo ay ka qayb galayaan qeybaha bulshada, saraakiisha laamaha amniga iyo guud ahaanba hay'adaha amniga u qaabilsan maamulka Hirshabelle. Maxamed Siyaad Cali Canjeex, taliyaha ciidanka booliiska degmada Jowhar oo la hadlaya shacabka magaalada Jowhar, ayaa sheegay in ay hirgelin doonaan telefoon nambaro loogu magacdaray kuwa degdega ah ama wax afka khalaad loogu yeero emergensiga, kuwaasi oo ay shacabku ay kala soo xiriiri karaan laamaha amniga xilliyada ay soo food saarto xaaladaha amni daro.
Annaga waxaan nahay hooyada ciidamada qalabka sida. Sidaad ogtihiin, dhammaan ciidamada waxaa laga aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan diyaar u nahay leyla wanahaaran inaan la shaqeyno bulshada degmada reer Jowhar iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta ee nagala shaqeysa amniga, hadday ahaan lahayd odayaasha oo aan ognahay inay kaalmooyin ka qaataan, hadday ahaan lahayd haweenka, dhallinyarada, culimaaudiinka, dhammaan waa idin baahanaa, gacmo furan idinku soo dhaweyna haddoo leeyahay insha Allah. Haddii aan idinkaga hadlo shaqooyinka aan hadda ka hayna magaalada Jowhar, waxaan helaynaa hadda ma dhow ciidan booliisa oo ka shaqayn doono maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle, oo hadduu alla yidhaaho tababarkaas marka uu soo dhammaan doono, soo dhammaada, ka shaqayn doono guud ahaan maamul goboleedka Hirshabelle, hadday ahaan lahayd degmo iyo mintuulo. Waxaa kaloo process marayo qalabkii loogu talagalay ciidanka booliiska inuu ku shaqeeya isgaarsiinta oto oto, oo cid kastoo kamida reer Jowhar ay toos ula soo xiriirayso iyadoo teleefonkeeda xiran yahay, emergency call ay wada soo xiriirayso.
Cabduqaadir Aadan Jeelle, wasiirka wasaaradda amniga iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka Hirshabelle oo la hadlaya saraakiisha iyo shacabka ciidanka Hirshabelle, ayaa ku baaqay in si wada jir ah looga shaqeeyo sugidda amniga. Waxa uuna dhanka kale sheegay in magaalada Jowhar iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Hirshabelle ay geyn doonaan sanaadiiq ay shacabka xogogta amniga kusoo gudbin karaan si qoraal ah.
Haddii booliska iyo bulshada ay wada shaqeeyaan, amniga si fudud ayaa lagu sugi karaa. Midda kale, dadka waxaa ku jiro maaragtay fikir, waxay isugu jiraan dadka odayaal, dhalinyaro, aqoon-yahano. Intooda dhan hadday aqoontooda iyo cilmigooda ay noo soo gudbiyaan, dadkiina ay la wadaagaan, waxaan rajaynaynaa in maaragtay horumar la gaari karo. Waxaan rabnaa inaan laba qodob aan ku darsanno. Waxaan idinku codsanaynaa in qofka uu kusoo gudbin karo ra'yigiisa, maaragtay inuu kusoo qoro warqad aan xaafadaha kala duwan sanduuqyo aan dhigno, uu qofka maaragtay wixii aragti ah ama fikir ah ama cabasho ah inuu warqadda kusoo qoro, sidoo qofna arkayn uu soo xiro, uu sanduuqaas uu ku rido.
Ka hadalka xaaladaha amniga ee madaxda amniga Hirshabelle ayaa kusoo beegmaya xilli xaalado amni daro ay ka jiraan deegaanada dhaca koonfurta magaalada Jowhar, gaar ahaana dhaca inta u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad. Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.